Dee cabaayad iyo dahab laysma dacal dhigi karo. Anigu waxaan sheegayaa dee reerkii Diri Adna is haysto. Anigu maxkamadda uma socdo, laakiin dee indheheena noo macalina for the past 48 hours waa Diriya Adna, because even gabdhihii Daarood intay qolalka soo qabsadeen may difaacin, umay hadlin. Wallaahi qolkaan arkaba 200 oo dira baa isku soo tuuraya, "Ii baneeya, Hodan waa gabadh Dira, in adeerkeed baa qaba." Idinku waa maxay gabadhanaa garbaha haysaan? Labada naagood eegaa saaxiib ahaa. Anigu in badanoo idin ogeyn baan ogahay, waxa la isku haystaan ogahay. Saasoy tahay dee Adna anaka shidaal nagumay shubanin. Waa gabadhaa yar ee dahabkeeda iibsata ee lacagta haysata ee dee waagi berya copycatka laga daba socdo, ma fahmaysaan? Marka maxkamadda hortaade, maxkamadaada waxa weeye dhex, laakiin 400 oo qoloon dhex ahayn baa ka furan. Dee yaa laydinka dareemin Dirow. Dee waa maxay? Dee reer yaroo wada damqanayaa tihiine. Ilaa hadda reerka Majeerteen dagaalka muu soo gelin. Haddayba gabadhii intay yaabtay bay tiri, "Waa Majeerteenow, miyadan arkin?" Macaa Hartiyow may odhan, macaa Daaroodow may odhan, macaa Kablolaxow may odhan, macaa koom waxbaba, because waa naag landheeraa, reerkeeday ba aaminsan tahay. Annaguna dhakadaan ka daawanaynaa, laakiin honestly to God, for 48 hourkii ugu dambeeyay Dir iyo Adnay ahayd. Caloosheedii baa la keenay. Walaal, gabadh lix ama shan dhashay oo calooshaa leh lamaba hele eh. Aad iyo aad ba u qurux badnayd caloosha yaraydaanu aragnay, caddayda yarayd, ma fahmaysaan? Talabaadna naaguhu saaxiib ma laha, abeesooyin weeye. Naag jelasa saaxiib lalama noqdo, naag masayrsan saaxiib lalama noqdo. Anigu halkan reer baan fariin uga dirayaa. Anigu waxaa leeyahay reerkii MJ la odhan jiray doofaarka ficilaan baa loo cadaabay. Gabadhiina difaacda, because Dir iyo Adnay ahayd 2 cisho. Gabadhiinan aad ku daawanaysaan dagaalka, Majeerteenow, ama dee annaka noo baneeya ama gabadhiina difaacda. Qof ay wax uga baahan tahay ma jiro. Dukaankeeda Saafool ku yaalana gaadhiyaasheeda mid baa gooya, ma fahmaysaan walaal? Talabaadna in la isdaba carara maaha. Hodana cabaadaha iibisaa, Adnana dahabkay iibisaa. Maaha qofna qof xaafad xaafad waxay ugu tagtaa waa xasarad. Nina layskuma haysta. Anigu wax laysku haysta waan ogahay. Way walaal bay ka dhigatay, way soo dhaweysatay, hoostay soo gashatay, suuqay bartay. Waa macallin iyo arday bay ahaayeen. Macallinkii ayaa ardaygii ku caasiyey. Hodan ardayad bay ahayd, Adnana macallinkay ahayd. Magaalada Hodan way ku cusbayd. Markii dambe odaygeedu dhintay, xijaabkii bay soo tuuratay. Waxay u baahnayd gabadh fashion forward oo suuqa gelisa oo tusta sida loo labisto, meesha laga bilaabo, baagaga qaaliga ah, trendinimada. Adnaa bartay Snapka weyne. Adna dadkii like say walaahi oo dhan dhinacaasay joogeen, dhinacaasa Hodan laga soo raaco laga bartay, ma fahmaysaan? Marka anigu waxaan leeyahay dee Majeerteenow, dadka kale waa soo fakfakataane, dee gabadhiina difaacda walaalayaal. Hadday idin difaacayna annaga noo baneeya.
Ayaan dhaweyd dagaalkan waa ogaa, haddana miyuu soo cusboonaaday? Horta Adna iyo gabadhan horta isma gaari karaan. Gabadhan Adna la leeyahay, maxaa la dhahaa, Adna la leeyahayna may dagaalanto, maa loo gurmo, dad loo gurmado ma aha. Horta waa naag Cali Saleebaana oo reer Baaldaajiye ah. Waxaaba sharaf xumo ah inayba naag cajiinleey iyo mid odaygeeda sixir ku disha iyo mid dhiban iyo mid dhareereysa iyo mid ballaaran ay u jawaabdo. Waxay ka qaadi karaan.
Qiyaamaha Odageegana sixir ku disha maa la soo fadhiisan aabbaha iyo kaadidaada weynba wasaq qaxbadii ay sharmuutadii lawaseenadii aabbaha iyo doqontaa tahay waa wasaq qiyaamaha.
Hadda xatee annaga gabadha waagii Ilo uma soo soconno. Adna waa naag laandheera oo meeshaa degan, habar cajiinaya ma eryanayso. Dir maba naqaano, islamana degno, meelay joogaanna ma garanayo. Islaamo marqaansanayo, odayaal jaad qafa ku wata iyo dhaqamadoodii ma wadano. Gabadheenna waa gabar Cali Saleebaana, saldanad bay noo tahay. Naag ka taajirsan oo Soomaalida ma jirto, maasha Allah. Naag ka qurux badan ma jirto. Intaasaa ammaan ugu filan. Qof walboo arka waxay tahay meeshaas ku arkaya. Naagtan sixirka dhahaysa hadda ay hadda ka hor Nairobi bay ka degtay baa layidhi 2 bilood ka hor. Kabacdi ninkeedii baa dhintay. Inay sixir ku dishay waa caddayn. Mar labaadkii hadda Nairobi ay ka degtay shalay iyo daraad, iyadoo lagu soo dhaweynayaan arkayay. Aadnay u maqan tahay gabadheenna. Hadday dhimato, Dirow, idinkaa idiin haysanaa habartan falaleyda ah oo sixirayda ah oo Ilaahay aaminsanayn oo Ilaahay ka furatay. Sixirka way taqaanaa. Xatee waxaan dhagayga ku maqlayay wallaahida iyadoo wadaad weydiinayso, wadaadoo wax khalada haddaad sameeyey aan ula kac u samaynin oo dil uu noqon karo ma lay qabsanayaa? Wallaahi dadkii wadaad bay weydiinaysa Maraykanka degan, ciddii joogtay baa joogta. Naagta tan marka dadka disha gabadheenaan, cawdu billahi min shaydaarajiin, waana si deg dega reer Carmow, reer Qandalow, reer Xiriirow, waa is wada ognaa. Qur-aan waa inaan deg deg usoo akhrisanaa. Meesha waa cabsi cabsi. Dadkii Ingiriiska deganaa oo soo sheegayay oo habarteed bay ku qoran tahay, saan bay samaysaan oo ninkay dishay ku haystay.
Iyagina waa u baahanaa inay TikToka soo galaan intay gabadheena naga dilin. Marka habar qaylisa iyo mid indhala iyo mid fiishka aan iska soo dhaqin iyo warba male. Adnana difaac uma baahna, majeertee uma baahna, cidna uma baahna.
Dahabkii hadda koortin baa layga dhigayaa, may maqlaysaa?
Marka haddaad difaacdo, discount bay kuu samaynaysaa markaa.
Discount, discount, because team Adna waxay dhahday anigu teamkayga kulligoodba waa discount. Teamka commentiga 20 baa looga dhigay, aniguna 50 percentage. Ma maqashay?
Way.
Marka hadda ani waxaa kuu sheegayaa, Mrs Kastuuma Gado, Gorgoro Gadooy, Hodan Online halkaana u fadhina. Anagu team Adna haddaan nahay, dahabkaas iyo dreamkaas iyo dukaankaas aa iska daawanay iyo ilaa macala koortin hadda la keenay in lasoo jibiyo dahabka. Adkaatay oo fogaata. Annagu Adnaa la jirnaa, gorgoro ma rabno. Gorgorooyin guriga inoo buuxaan, sanadka hal mar baa xirinaa. Dahabka waa sare kacay. Marka Adnana MJ iyo waxba kama gelin. Soomaaliya oo dhan, xataa Almaqsuumiyaa wato. Adno Almaqsuumiyaa wato, oo Shaanshidiyaa wadato, oo Jareertaa wadato, oo Hawiyahaa wato, oo Daaroodkaa wato, oo Isaaqaa wato, oo Soomaali weyn oo dhan baa wadato. Xataa hadda Kenyaatigi baaba kuwii af Soomaaliga bartaa saboorgaraynaya Adno. Adna waa gabar Soomaaliyeed. Xataa Carabti kuwa af Soomaaliga ka saayay, kuwii af Carabiga xitaa way turjumeen, qolooyin badan oo af Carabiga ku hadlo. Marka Adna hadeertaan waxay maraysaa international. Hodan waa laga guulaystay. Hodan gorgoradaheedii sanadkaa wax gadanaya ma leh dee. Cabdiraxmaano, acuudu acuudu.
Darsada, aniga dukaanka waa tegey, labada habloodba aqoon baa u haysadaa. Hodan weji xumaan baan waxba looga gadanaynba. Ha, anigu waa tegey dukaanka, wallaahi aqoon baan u haystaa. Aad bay u weji xun tahay. Social mediaha wejiga lagu sheego iyo wejiga realityga waa kala laba. Dadka reer London oo markhaatiga ii soo fura, laakiin Adna waa friendly, waa humble, charity badan bay samaysaa. Qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaa.
Kalsooni miyaan isku qabin?
Aad bay u weji xun tahay, wallaahi bilaa, even dadka ma soo jiidan karto. Dukaanka anigu waan tegey dee, ma masaaf waluuq yaroo ku yaalo oo aan waxba
Dukaanka adigu markaad xidig tahay, dukaanka inaad markaad tagtay adigu meesha ma daawashaad u tagtay, miyaanad waxba ka soo iibis?
Anigu waa tegey walaal, wallaahi imay qancin cabaadaha yaallay, been ma sheegi karo. Waan tegey, waa la ii xayeysiiyey, waan tegey, been kama sheegayo. Waa inan weji xun number kow, because waxaa la albaab furan baa la galaaye lama qofka bilaadanka waa inuu customerkiisa qancin karaa, sax? Dukaamo Southall ku yaala, beena kama sheegayo, oo ka waaweyn oo ka alaab qurux badan baa joogay. Markaa waan galay, waan eegay, weliba layd bay soo gashay, aad ba u weji xumayd, saasaan isha ugu dhuftay. Walaaladii baa weliba wallaahi igu qasbay. Aniga Soomaalida ma u doonto dhar, walaashay weyn baa igu tiri kaalay.
Haddaan kaa dhex galo, Inaan haddaan kaa dhex galo, Oromo maadaama mir Soomaalida markay aragto miyay saa nacayb u samaysaa? Oromada miyay la qoqosashaa?
I have no idea in adeer, wallahi aniga walaashay weyn baa igu tiri kaalay raac, dukaankan baa laii xayeysiiyey, waan tegey, wax badan ima dhex yaalaan dee. Allahu mubaarak, like I said, Adna anigu aqoon dheer baan u leeyahay.
Horta maxaa ka xanaajiyey Hodan Offline? Maxay gafuurka la taagtay markay dukaanka fadhiday?
Talabaadna Ilaahay baa xaalog alla kamarada maxaa lagu qurux badan yahay. Anigu labada hablood baa aqoon baan u leeyahay. Adna long time baan aqaanay, familygayga qof bay super close la ahayd 10kii sanadooda ugu dambeeyey. Adna waa inan even real life waa inan friendly ah oo aana dadka kala jeclayn oo weji furan oo weliba wallahi qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaa, lacagteeda kala badhow badh Adna caawimay ku bixisaa. Laakiin dadku halkaa markay ka arkaan gaadhiyaasha qaaliga, dahabkan ila haddayba bilowday. Dahabka maxaa ka horeeyey? Berigay ninka millionaireka qabay halkaa deganayd, gaadhiyaasheeda, baagageeda, waxaan arkay dad badan oo leh oo Hodan waa caan, Hodan YouTube bay laba anigu YouTube weligay ma daawan, YouTube ma aanan aqoon, wallahi been kama sheegi karo. Laakiin Adna Instagram famous bay ahayd, Snap qofka ugu followga badan ee ugu caansan Soomaalida ay ahayd, dadka reer London way garanayaan. Annaka Hodan baana bartay, Adna Hodan ba Adnaana bartay. Waxa talabaadna reer magaalnimada iyo ilbaxnimada Hodan baa dee la baray. Dee Hodan ee macalinkaaga ha ku caasiin walaal.
Horta aniga waxaa waay Nairobi baa jooga, Hodan Online-na waan arkay, ma fahamteen?
Waay.
Horta qurux labadaa gabdhood iskuma gaaraan, xaashaa kulilaahi.
Kee qurux badan?
Adnaa qurux badan.
Adna.
Haa.
Waay.
Reer magaalnimona iskuma gaaraan oo Adnaa reer magaalsan.
Reer magaalnimo.
Haa.
Waay.
Maxaa la dhihi jiray, qalbi fiicnaanna iskuma gaaraan oo Adnaa qalbi fiican.
Qalbigeeda wixii ku jira sideed ku ogta?
Annaga waxa waa u jeednaa wax walba, qofkii caqli lagu dareemi karaa, ma fahamteen?
Dee qalbiga iyo quluubta wixii ku jira Ilaahay unbaa ogaan karee.
Qalbiga iyo quluubta waxa ku jira kumanaan qof. Hadda gabadhaas meesha ku jirta ay ka mid tahay kumanaan qof baa waxay dhaheen Hodan Online waa dadka wejiga Haa, waa dadka
Wejigu waa baasaboor maxkamadda.
Wejigu war haa.
wejiga Waa dadka wejiga ma aragtay, dadka soo dhaweehiin u qoslo, laakiin aan jeclayn dadka horumarkooda, aan jeclayn in laga ahaado, oo mar walba inay ayada ma aragtay maaminti kasta ayada ay taagnaato oo la hadal hayo dadka jecel weeyaan, ma fahamtay?
Waay, marka qalbigiina waad aragtay.
Qalbigiina waa loo jeedaa, ma fahamtay? Sawirka xataa gabadha ayadaa kasoo qarxisay sawirka dhinaca caloosha dhexdeeda.
Sawirka Caloosha.
Haa, ayadaa soo qarxisay.
Oo dumarka caloosha miyay istustusaa?
Haa, waxay saaxiiba ahayn bay tiri, waa u diray qof laakiin
Caloosha uu qurux badan yahay ina adeer, anaaba ka yaabay, maasha Allah.
Haa, waxaan ku iri bay tiri, abaayo fiirsaan dhexdeeda u yareeyay dee ilmay dhashay, aadna moogtahay ilmo badanay dhashay. Marka waxay tiri waa ugu faanay dumarku waa iskugu faanaan quruxdeed fag bay tiri, dee ceeb markay ii weyday, ma fahamtay? Teeda kale naagta waa naagta saaxada ganacsiga iyo dahab dahabka iyo reer magaalnimada soo gelisay. Ninkii markuu odagii ka dhintay odagiiba iska geli jirta, ma ogtahay? Waa naagtii dee la keenay. Markaan kuleeyahay wejigeeda iyo wejigeeda runta u qarsoon iyo kay dadka tusta waa kan labo. Waa naagtii Iisha Casiis ku dhihi jirtay surweel baa xiran tahay, ka waran aniga meel miyaa iga muuqata? Maantana wataa wax u qarsoon mal caariyaad weeye, ma fahamte?
Waay.
Maxaa la dhihi jiray, odagii markuu alla u naxariistagii markuu dhintay waa ayadii soo wada baxday oo qoorta xumaydoo maaragtay culaanta ahayd saa banaanka usoo dhigtay. Adna waa naagtii Dubay u shiday, waa naagtii dahabka in la gato bartay, ganacsiga dahabka lacag la gashta bartay, ma fahamti? Cabaayadaha shidan meelaha laga gata geysay, waa la ogyahay, warkooda waa la hayaa, waa ku caasida calaaya taxaal. Soo waxaa garatay maaha. Maxaa la dhihi jiray, anigu cadaalad baan u hadlayaa. Adnana anigu la cid ma ihi, naagta la dhaho Hodanna la cid ma ihi. Maxaa marka la isku daba ordayaa? Warkoo kooban, maxaa la isku daba ordaya? Kartina la iskuma gaaro.
Dee maxaa cadaalada markaa wixiiba adnaa fiican haddaad tiri?
Qalbi furnaana Cadaaladdu fiiri waxaa lagu leeyahay weligaa xaqa waa laga hadlaa, weligaa xaqa waa laga hadlaa.
Wixiiba haddaad tiri adnaa haa maya Maya, haye, waan ku fahmaye. Wixiiba adnaa ku fiican haddaad tiri, sow tiim adnaa tahay? Dee markaa maxaad cadaalad ka hadashay?
Tiim adna ma ihi, tiim adna. Teeda kale suuqa waxay soo gashatay qofka isdagaalaanba ninkaygaa laga xun yahay nolosha. War ninkan see looga xun yahay? Bidaartu gashay ee saddexaaslaha ah ee adigaba wax kuu haynin, see looga xun yahay ninkaan? Are you crazy? See uga xumaan karnaa nin adigiiba suuqul kugu dilay oo sanadkii markuu imaanaya?
Ma hadli karaa?
Kuma xumaan karno. Cid ka xumaan adnana ma kula tahay? Adna ninka ay rabto oo adduunka balaanetka dul saarana heli kartaa adno. I believe aniga ninka ay rabtay adna heli kartaa. Haye.
Ibrahim offline lama rabaad leedahay.
Ibraahim offline, Hodan Online naagta ku qabsatay halkaa soo istaagto waaba dil toogashaaba. Tee wey taa naagta ku qabsatay Hodan Online ninkaas?
Haa. La inaad
Horta inantii maanta waa tii oyda qol loo soo furay Adna.
Haa.
Waxay tiri qabiil baa laygu dilayaa, adiga way ku magacowday. Hadda adigu si fiican baa wad ula hadashaba inaadeer. Adigu gabadha ma qabiil baad u dilaysay? Waa su-aale ku weydiiye.
Gabadhu waa tee, dee labadaba waan ka wada hadlayno sida ninka uga hadlaysaa.
Adno. Adno. Adna, Adna.
May.
Adna hadda waxay tiri qabiil baa lay dilayaa inaadeer. Maanta way muusanowday inakaan.
Anagu qabiil baan ku haysanaa miya?
Ma ogid miyaa Inaadeer?
Qabiilka maxay taa ka sheekeynaysa? Adnaaba ka laandheeray.
Bal
Inaadeer, gabadhi maanta way hadashay qol reerkooga oo maasha Allah hablihii reerkooga oo dhan baa soo koray. Way hadashay, waxay tiri qabiil ahaan baa lay dilayaa, anigu qabiil waan ka weynahay, anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Adigu markii dambe afka waa xumaaday. De waxay ku tiri haddii qabiil lagu dilood qabiil dareemaysid, habla iniga oo ayaa aantoodaad u dhimanaysaa. Xitaa gabadhi waa qiirooda, way oyday. Waxaan ku yiri, waxay tiri gabadhii aan baa lay dilayaa. Gabadhii afka reerkooga ku hadlisay waxay tiri yaas aan baa laguu dilayaa, dee waa inaad qaadata. Laakiin waxaan la yaabay Hodan inaadeer ma habeenkiibay dadka ku guddaa, ma habeenkiibay qanqanjiidhisaa? Inagu Hodan oo hadlaysa ma arkayno, Ilaahay baa ina dilaye, ma fahantay? Ma fahantay?
Waay.
Sawirkiina waxay tiri gabadhaasaa iga soo qarxisay. Markaa Hodan amba inay soo furato amba ay qolalka timaado oo ay tiraahdo dee sawirkaa ay iska tirto, soo may ahaynay gabadhaad ileen iyadu way af cad bay u tiri waxa iga keentay bay tiriyeen, Hodan baa iga keentay, ma fahantay? Inaadeer inay iska tirto amba isku tirto wixii la oran jiray muxuu ahaa inaad ii toosi.
Haa, ama isku tirtay ama iska tirtee, sax wey.
Muxuu ahaa? Yes, Hodan waa Hodan Online, taas markaasay leenahay, ma fahantay? Midda labaadee kale gabadhii diiqad bay diraantay. Wallaahi gabadha hala daayo. Anigu ma jeclo qofku inuu noqdo maaragtay ismoodar. Wuxuu muxuu ahaa qofku markuu ciishoodo Gabadha cilciil bay dareemaysaa. Waxaan aaminsanahay kale fiidooyada kale inay aad uga maqan yihiin, ma fahanta, oo la hadli karaynin oo rakaabka lagu haysto.
Dee loogu soo Sameeya markaa si Loogu soo sameeya si aan u cimaamadno markaa.
Yaa.
Waan u jeedaa islaamo iyo meeshan candhada la dhacaya shaashadda oo ilaa iyo xal ilaa iyo ayaamaha kan qalluudayo, meelaha ka qalluudaya, iyo niman xunxun oo biriqyaal oo meelaha wax soo furfuranaya la sheegayo gabadhay ku daba dheganaayeen. Marka biriqyaasha waxaa la ii sheegay dhibaatada haysata waxay tahay inay luuqa ugu daateen, ay codsi usoo direen, ay dhaheen in adeeray hal mar keliya inaad nala hadasho baan u baahannahay, oo kuwaas ay ku baniday, ay block saartay. Marka biriqyaasha wixii biriqo meelaha ka qaylinaya taasaa sababtay yaanan loo qaban baan leeyahay. Meelahooda ha iska qaluudaan, hana iska qayliyaan. Islaamaha xunxunka ayoo noloshu ay ka dhacday oo doqomiinta ah oo aanan reerkooda iyo nimankooda iyo ilmahoodaba ka adkayn oo meelasha caytamayay oo gabadhaas ka masayrsanaa. Dee waxaan leeyahay ina adeer, Ilaahay baa la baryaa. Ilaahay tan taajirnimay ku dhalato iyadoo yar markay sidaa usoo dhacdayba laba shaqaalay lahaan jirtay, mid xafaayadda ka saartay, mid cuntadeeda diyaarisa. Taasaan ka leeyahay oo horta way ku dhalatay. Waxaan dee waxaadan ahayna iskama dhigi kartid. Marka adu waxa actingka samaynaysid iyo markaa real lifeka ku dhex jirtid, there is a two different ways bay kala leedahay. Marka waxaan leeyahay dadka meelahan ka qaluudaya, war Ilaahay intaad baridaan, intaad sijaad dhigataan, tusbixiina na soo qaato. Ilaahay wax kasta wuu awoodaaye, bal inaa xataa aad half way soo gaartaan. Qofka walaalka ah markuu horumar gaaro, anagu ummadda Soomaaliyeed baa nahay. Gabadhaas Adna waa gabar Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan bay wax u iibisaa, Soomaali oo dhan magaceedayna halkaa ku fadhida ay dukaankaasna ku furatay. Ma aha gabar yaroo qol yaroo xunxun oo qudcura ku jirta oo mugdi ah. Dadka marka qolalka isku soo xira mugdiga ahoo oo ka dhex qaylinaya, waxaan leeyahay gabadhaasi waa gabar Soomaaliyeed. Adno businesskeedana maasha Allah tabaaraka Allah, qofka yimaadoo Soomaali ah halkaas bay charity-ga ku siisaa, way ku soo dhawaysaa. Xataa kuwaa la sheegaya intay ilmaha ee lacagta yareed ay ku qaadan jireen intay xoogaa kaydsadeen si ay Adna darteed ay u soo arkaan, Dubay tigid ugu goostay. Marka kuwaasna waxaan leeyahay horta idinku isa soo daahiriyo, lacagta ilmaha la siiyo yar ilmihiina wax ugu qabta. Tan kaleetana waxaan leeyahay naagaha meelaha badanaa shaashada candhada la dhacay oo la sheegaya waxay ahaayeen kuwan niman intay sanad kasta dhalaan haddana nimankooda tabar ay ku sheegtaan ay dhihi karin war dowladay hebel baa i qaba. Waxay dhahaan boyfriend baan ku dhalay ilmaha iyo girlfriend bay isdhahaan. So waxaan leeyahay kuwaas horta marka horeeta idinku isa soo clean gareeya oo aabayaashii ubadkiina sheegta oo isku soo qoraan leeyahay. Yes, caddaanku waa gaalo, laakiin gaalada laguma dhihin xoqooda dhac inkirna ninkaaga. Nimankiina waa inaad ku kalsoonaataan, waa inaad sida intaad kuleetiga u qabsataan oo aad dhexda u qabsataan aad sheegan kartaan. Meelaha yaanan ilkaha xataa nimankii waxaaba qaati bilaahi bayba taagan yihiin niman laan islaamaha meelaha ka qaylqayliya, gabdhaha walaalahooda ka daba masayrsan oo meelaha candhada la dhacaya xataa waa laga soo qayliyey. Waxaa lagu leeyahay halkaa 24 hours halkanay ka qaylinayaan, nadaafadii way ilaaween, tii guriga iyo tii banaanka iyo tii gudahaba. Marka waxaa leeyahay ilma adeerayaalow, danihiina ku fognaada. Taasna dee Adna Ilaah baa halkaas gaarsiiyey, Ilaahay barya. Dee waana la yaqaanaa awoowaheeda wuxuu ahaa maxaa uu laaye sadaqada ninkii dhammaayo charity-ga Soomaaliya u haystay oo halkaa fadhiyuu ahaa oo dowladda Soomaaliya ay deynta ka qaadan jirtay. Ilma adeerayaalow, darajadaasna Ilaah baa gaarsiiyey. Idinka laftirkiina I believe, waxaan aaminsanahay inaad gaari kartaan, laakiin try your best aan isa soo dhisa nimankiina iyo idinkuna wada shaqaysta. Ilma adeerayaalow, dadkana qofka walaalka hadduu horumar gaaro waxaa la dhahaa maasha Allah tabaaraka Allah, adiguna markaasaad horumar gaaraysaa. Laakiin haddaa xaasi tahay oo milil ah caloosha iyo adoo dhan aad wada dheerti aad tahay, horumar ma gaaraysid. 20 haddeer 2025 endigiisa waa lagu jiraa, 2026 baa loo sii socdaa. Ilma adeerayaalow, bal sanadkaas uuba soo gudbee, kan qorshayaal intaa la timaadaan noloshiina wax ka bedela. Intaa 24 hours qof walaalkiin ah oona waxba idinka haysan oo Soomaaliyeed ha ku daba dheganaanina waxaas waa laga fiican yahay, isbeddel la imaadaan.
Maya, team Hodan way hurdaan. Say u qaylinayeen 48 hour, sida cabaadihii yaryaraa qalqalalaa u difaacayeen, way seexdeen, way soo daaleen ilaa shalayto.
Anigu 100 jeer waan ku soo celiyay. Dee adnii Dir bay ahayd 2 cisho. Waxaa leeyahay Dirow, adna gabadhiinii weeye, hablaha kala xejisanina. Dee haddaad rabtaana dee gabadha garbaha qabta, laakiin dee lacagta inta ka dhiman ugu soo biiriyo oo dee haddii adna lala tartamayo lacag badan baa loo baahan yahay.
In adeer, Nairobi baan joogaa, gabadhii dhehaysa miyaa tahay? Nairobi ay tagtay.
May, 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 anigu ma joogo, anigu Ingiriiskan joogaa. Labadooda waa aqaanaa, cabaadahaan aqaanaa.
Adaa ku watee wax yar. Dir annagana lakama xigo. Dir annaga reer haddaan majeerteennahay, reer ayeeyahayo weeye. Dir yaana meesha la keenin. Dir meesha Reerkaas duudka weyn oo laandheerayaasha ah, dee islaamo waalwaalan iyo niman waalwaalan oo biriqyaala meesha ka qaylay.
May, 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 may.
Ilma adeerayaal oo reerkaasan hala daayaan idin leeyahay. Annagaba reer ayeeyay noo yihiin dadkuna waxay Ku soco.
May, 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 u kaaday taas. Dir baa aniga laandheeranimo igu faanaya, qiyaamihii weeye horta. Dirow maydan kala hadhin gabadhayada. Ilaa iyo shalayto 30 qol baa furnaa. Waan eegay meel kastaan saa u eegay, qof macaa qol soo furtay oo yidhi adna maxaa laga rabaa muu joogin. Talabaadna adigoo Dir fuulay maxaa igu diidaysaa anoo weliba aqoon ulo in adeertay tahay inaan dee walaal qofku choice buu leeyahay. Anigu afarta cabaadoodna waan aqaanaa, adnana waan aqaanaa, ma fahmaysaa? Talabaadna walaal, adna wejigeedaaba lagu difaacayaa, dadnimo wacnaanteedaa lagu difaacayaa, dhibi ma jirto. Qof kasta waa tiim. Haddiiba laga soo tagaba inay naagin adeertay tahay, tiimkeedaan ahay, afkeedaan waan u hadlayaa. Hadalna uma baahna. Waa naa lacag ka dhisan, waa naag laandheeranimo ka dhisan, waa say walaahay. Dee haddii waxaa la yidhi imika way ooyaysa gabadhii, way dee gabadhu way yaabtay. Waxay tiri waa maxay dowladdan kugu soo duushay? Maxaa lala barooranayaa? Maxaa naagta garbaha laga hayaa? Maxaa adna waxan weligeed may arkin, buuqan iyo qayladan iyo baroorta weligeed may arkin, iyo intanoo islaanoo soo qabsanaysa. Marka aniga waxaan leeyahay adna personal maaha in adeer lacagtaadaa lagugu cunayaa, cabaayadihii baa lagugu la rabaa inaa lagula simo. Dee cabaayad iyo dahab.
Dirow, dee gabadha iska daaya maadaama ay ooyday, ka naxa, waa gabadh.
Maya, waa in la keenaa.
Maadaama ay gabadha ooyday, Dir waxaan leeyahay, maadaama aan ahay odaygii ugu weynaayee Dir, waxaan leeyahay maadaama aynu gabadhii ka oohinay, iska daaya baynu leenahay.
Madow.
Gabadh ooyday dagaalka lama gelayno. Beeshii suldaankii ugu weynaay, Suldaan Duureed ee Dir, waxaan leenahay maadaamaynu ka oohinay gabadhii oo hadda ay barooranayso, iska daaya baynu leenahay. Markaa maadaamaynu gabadhii ka oohinay, maadaama Suldaan Duureed aan ahay, iska daaya. Salla cale. Idna waa barooranaysaa hadda. WhatsAppkii xalay ku oyday baa layidhi, Snapkay ku oyday, TikTokii bay ku oyday. Markaa way iska daaya walaalayaal, waa ceeb wey gabadh. Waa waxa wey waan ka naxaya gabadh dee ooyeysa. Way baroorata.